Waa laga dee hadal hayay maanta wixii protocolkii nagaga dhacay Jabuuti. Jabuutina waa mid ay u bareedhay, waa mid aanu dee magaranaysaa aada iyo aad dee ula yaabnay, maskaxdeedu aada iyo aad baan ula yaabnay. Dee waxaanu isdii waxaan dee wax ka weyn weeyaan dee sidii dee madaxweyne loola dhaqmi jiray. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba, waxaanu leenahay maanta go-aanka aa gaadheen waa go-aan aada u foolxun, waa go-aan aad nagu khaladeen, waa go-aan shirqoolna loo dhigay. De waxaanu leenahay anagu Jubbaland iyo Maraqland iyo waxaan aad soo fadhiisteen meesha iyo odayaasha cumaamadaha madaxa kusoo duubtay, dee annagu meesha kamaanaa filayn, adeero. Soo waxaan leenahay marka waxaan usoo gudbinayaa saaxiibkii Xasan oon leeyahay balaadna bal arrinkaa ka hadalniyo canaaba tibcaan ahayn, adeer, wallaahi.
Waxaan leeyahay Siilaanyo maanta cumaamadii buu naga riday, go-i shaalka ahaa buu naga riday. Maxay ahaydtay, waxaa la dhex fadhiisiiyey Jubbaland, Puntland, waxa inaan garanayn oo iyo ugaasyo Ciise yaala iyo waxa inaan garanayn baa odaygii la dhex fadhiisiiyey iyo baarkan shacab. Waa cumaamad dhac, go-i shaalkaabaa halkaa ku dhacay. Miqaamkii qarankani madaxweynaha ka ahaana hoos buu dhulku geliyey. Waxaan leenahay markaa Jabuuti arrinkaa falka ay ku kacdayna waa fal aan nailaawi doonin. Brotocoolka madaxtooyaduna waa inay kaga horeeyaan madaxweynaha meesha la fadhiisinayo iyo halka shacabka la fadhiisinayo iyo in baarkan la fadhiisinayo, waa inay marka hore sii ogaadaan oo madaxweynuhuna markuu meelahaasoo kale la fadhiisinayo ay dib uga noqdaan, ay baagta taabtaan oo waddanka dib ugu soo noqdaan. Sumcad xumo ayaa maanta naga dhacday meesha. Waxaan leenahay na Siilaanyo arrinkaa ka fiirso iyo brotocoolka madaxtooyada. Jabuutina way bareedhay in maanta Puntland iyo Jubbaland iyo waxaanaan garanayn iyo shacab lagu dhex fadhiisiyo waa ayaan darayno soo hita caawa.
Wareedha Xasan, sidaynu isaga soo horjeednaa? Maxaynu leenahay Jabuuti?
Waarniyo Jabuuti waa cadowga.
Waa.